Tababarka bahda nabadgelyada ee gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ayaa ka furmay madasha kulamada ee Qaryaan Dhudaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo tababarkan furay ayaa sheegay in casharada la siin doono ay ka caawin doonaan in hay-adaha nabadgelyadu ay fahmaan waxa laga qabtay horumarka iyo amniga isbeddelkii kadib iyo jihada ka xukuumad ahaan ay tahay in la raaco. Madaxweynaha ayaana mas-uuliyiinta hay-adaha amniga warbixin guud ka siiyey waxyaabaha laga qabtay arrimaha horumarka, siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, xorriyadda iyo wixii la halmala.
Ujeeddada maanta halkan aad tababarkan u timaadeen waa dhowr qaybood. Mid waxay la xidhiidhaa tababarka maleeshiyada ee aan maanta bilaabayno, oo kii ugu horreeyey noqonaya saddex wareeg oo soo socda haddii la yidhaah, si kor loogu qaado amniga deegaanka. Saad la socotaan, deegaanku waa deegaan ballaaran, halisaha ku hareereysan waad la socotaan. Marka waa laga maarmaan in mar walba, muxuu ahaa, awooddeena aan ku sugi karno amniga kor loo qaado, iyadoo oo duruufaha miisaaniyaduhu sanadihii u dambeeyey ay saameyn nagu lahaayeen, laakiin hadda qorshaha sanadka cusub la rabo in kor xoogga la saaro amniga. Kolley muddada aad halkan joogtaan waxaad dhigan doontaan cashiro kala duwan oo qorshaysan oo aan isleenahay waxay ka caawin doonaa fahamka guud ee isbeddelka kadib maxaa la qabtay dhanka horumarka, dhanka cadaaladda, dhanka nabadgelyada oo idinku wax ogaal aad u tihiin, maxaa isbedeloo hagaagay, maxaa weli isbedelin oo dhaliila ka jiraan. Marka tababaro kale oo iyaguna khibraddiina iyo aqoontiina kor u qaadaya hogaamineed oo la xidhiidha dhanka anshaxa iyo fahamka shaqooyinka iyo sida loo wado, iyada laftigeeda aad qaadan doontaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa tababarada aad qaadanaysaan inaad u qaadataan si niyada ah iyo si kobac naftiina ah inaad kobcisaan ah. Wax badan oo taqaanaan in lagu celiyaa laga yaabaa, laakiin wax badan oo aqoonin soo kordhaa laga yaabaa. Tababarku mar walba wuu fiican yahay, aqoontaada iyo aragtidaada in wax ka bedelo ayaa la rabaa, waanan rajeynayaa inaad si serious u qaadan doontaan. Xorriyaddu way fiican tahay, dadku si fiican bay aragtidooda u cabirayaan, bilaa cabsi ayay maaragtay ku sheekaysanayaan. Xukuumadda iyo mas-uuliyiinta iyo wixii ay u arkaan inuu khaldan yahay way ka hadlayaan. Meelaha qaarkood waxay ku hadlayaan sax buu inuu noqonin, laakiin cabsi ballaaran oo hadda jirta dhankaas ma jiro. Deegaan ahaan meelaha dalka ugu fiican baan ka mid nahay. Maxaabiis siyaasadeed oo aragtidooda u xiran oo jirtaa ma jirto haba yaraatee. Dadaal badan baa laga sameeyey oo keenay dacaayado fara badan oo dowladdu ay jilicsan tahay iyo waxyaalo fara badan. Annagu aragtaan waxaan qabnaa in dowladdu ay adag tahay. Hadda ilaa iyo 6 sano maamulka iyuu jiray maamulkani, caqabado ka hor yimid oo waaweyn ha jiraan, laakiin si smooth oo degenaansho leh oo buuq iyo qaylo lahayn baa lagu joogay intaasoo dhan. Dowladda adagna dowladda sharci ku dhisan weeyaan. Aragtida laakiin shacabka uu qaato iyo hogaaminta lafteeda ka dhex shanqadha, haddii aan dadka la qaban, haddii aan dadka la xirxirin, haddii aan wax noocaas in jileec jiro oo kale aragtiyaa jirta. Dhinaca kalena mararka ay dhacdo in ciidanku tallaabooyin qaadaan noocaasa, isla dhawaaq kaa ka duwan oo ah wixii hore lagu noqday yaa soo baxa isagana laba gooraalaba, laba gooraalaba, oo aad ogtihiin dhacdooyin ka dhacay, ciidamada la weerarayo, la dakhrayo, la dilayo. Markay ciidamadu tallaabo qaadaan in markaaba loo bedelayo waxba isma bedelin. Marka dadka abuura propagaanka dowladdu ay jilicsan tahay waa kooxo raba in dowladdu ay tallaabooyin khaldan qaado, kadibna ay u adeegsadaan arrintaas inay barbardhig kula sameeyaan maamulkii hore oo ay yidhaahdaan maxaa la isdhaamaa. Marka waa carin baan u aragnaa annagu arrinta noocaas oo kalea, fahankeedana inaad saa u yeelataan baa muhiima. Laakiin taa macnaheedu maaha in meelaha qaarkood goldaloolooyin iyo dabac uu ka jiro, way ka jiraysaa meelahana inaan gudaheena adkayno loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah xorriyadda oo kale. Waxaad moodaa hadda in fahankeedii dad si yar khaldan u fahansan ay soo baxayaan, aflagaadooyinka shakhsiga iyo hogaaminta, been abuurka, iska horkeynka dadka, waxyaalahaasi ma aha waxyaalo xorriyadda ku jira. Marka in hay-adaha cadaaladdu ay si adag u qaataan oo qofka waxa uu ku hadlayo, xorriyaddu waxa weeye inta aadan gaarin xorriyadda qofka kale weeyaan. Haddaad halkan fadhiisato oo aad jiq la dhacdo say ku ag fadhiya oo tiraa xorriyad baan leeyahay, ma noqonayso. Xorriyaddu waa intaadan dadka kale ku xadgudbin weyn. Marka xadgudubyada samaynaya jira fara badan, hogaaminta ku xadgudbaya, shacabka ku xadgudbaya, beelaha ku xadgudbaya, kuwa oo kale gacan adag in lagu qabto Oo sharcigu shaqeeyo inaan u qaadano jiho. Mar haddii furfuraanshihii xorriyadda loo baahnaa dadkii ay arkaan kuna qanceen, in la turxaan bixiyo hadda oo inta dheeraadka ah muxuu ahaa u qaadatay aflagaadooyinka iyo adduun aflagaadooyin, xorriyaddii baa laii diidan yahay, xorriyaddan kugu caayi lahaa baa ii diidan tahay inta leh. Xorriyadda noocaas inay jirin in la tuso. Go'aano la qaatay baa jiro, la dhaqangelin doono iyagana haddii la yidhaah. Kuwa marka la sameeyo, waxaan is leenahay way kala caddaan doonaan, shacabkuna way kala garan doonaan waxa dowgooda ah ee waddada ah ee qofka muwaadinka u furan iyo waxa ka xaaraantinimaysan. Isdhacyaa badan baa jiray markii hore. Arrimaha xorriyadda xaggaasaan kaga baxaya. Cadaaladda, dhibaatooyin waaweyn xagga cadaaladda kama jiraan, kala cabashooyin. Kolley cadaaladdu meel iska dhib badan. Qofku xukunka uu gaadho, labada qof mid baa ku qancaya, midna kuma qancayo. Waa macnaheedu waxa weeye waa 50% go'aankaad qaadatay, 50% baa ku qancaya, 50% kale way diidayaan. Markaa sababeyn fara badan oo cadaalad baa igu dhacday iyo iska jiraysaa. Inta badan arrimaha dhulka la xidhiidha iyo laaluushyo iyo waxyaala nooca la xidhiidha dabacuu ka jiraa, laakiin hadda iyadana waxaa la bilaabay dadaal in bal dib dhiig cusub loo geliyo hay'adaha cadaaladda oo tababaro la siiyo, dad cusubna in la qoro. Way socdaan. Wax ba'an oo hadda sii ba'an ma jiro. Inta badan dadku bannaanku ku dhamaystaa dhibaatooyinka. Maxkamadaha iyagoon soo gaarin baa inta badan dhibaatooyinka waaweyn la xaliyaa, odayaal baa xaliya, culumaa xalisa. Waxa soo gaara maxkamadaha wey waxa mararka qaarkood wax laga tirsado. Kuwana waxaan is leeyahay dadaal fiican baa ka jira. Ugu yaraan hadda dad maanta la iska xukumayo iyo dad la iska dhibaataynayo iyo waxaas ma jiraan. Marka idinkuna waxaa laydinka rabaa in amniga ahmiyadda uu leeyahay aada siisaan. Ilaa iyo hadda wixii aad soo qabateen waad ku mahadsantihiin, laakiin hadda shirkani waa shir aan rabno in waxyaalihii aynaan qaban ee guldalooyinka aan maarata xoogga saarno. Arrimo nala kowsaday oo nala socday oo badankooda aan dhaxalay, isqabsiyo hore iyo isku dhexyaac iyo waxyaala aan la kala nidaamin bay u badnaayeen. Kuwa inaan hadda kala nidaamino oo khilaaf iyo isku dhac iyo lama waayayo, laakiin waqti gaaban lagu xaliyo, laga hortago, wixii dhacana markaaba la xaliyo, sharciga la horkeeno dadkii dhibaato keena. Arrimaha noocaasa inaan kor u qaadnaan rabnaa. Waxaa idiin rajeynayaa tababar wanaagsan inaad 7da cisho ee aad ku jirtaan meesha aad qaadan doontaan.